Sheekadaada waa cajiib runtii. Germany, Addis Ababa, Boorama, Maraykanka oo San Francisco ah, oo haddana hal wax aad baranaysay waa psychiatric, like mar walba dhinaca soo ma?
Yes, marka laga reebo Jarmalka oo ahaa public health.
Immisa sana igu tiri?
15 years.
15 years, wow, that's amazing wallahi, masha Allah. 15 years inaad psychiatry daba socotay wax sahlan ma aha. Why? Sababtu maxay ahayd?
Waayo, sababtaa kuu sheegaya, markaan dhameeyey medical school, halka ay sheekadeedu ka bilaabantay waxay ahayd inaan, maxaa la dhahdaa, aan internshipka. Internship waxa waa sanadka markaad qalin jabiso medical schoolka oo ah dhakhtarka lagu tababaro inuu barto khibradda, inuu keligii shaqeyn karo, inuu dhakhtar keligii ka shaqeyn karo. Sanadkaas haddaba waxay jiray markaa Borama keligii inay medical school ka dhamaynay, jaamacadda Borama iyo jaamacadda Hargeysa waxay partnership la lahaayeen jaamacadda la yidhahdo King's College London, KCL. Marka KCL waxaa ku yaalla isbitaal la yidhahdo Maudsley Hospital oo ah mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn cudurrada dhimarka adduunka oo dhan, Yurub ka labaad ama ka koowaada. Kaas ayaa partnership toos nala lahaa. Marka taas maxay keentay? Ma jirin psychiatrist, ma jirin waxba. In markaa la tababaro oo lagu tababaro inaan jaamacaddii aan Camuuda ka baxay macallin ka noqdo oo arday u dhigo psychiatry, imtixaanadaan sameeyo. 10 sano isaa Britishku i tababarayeen intaanan tegin Ethiopia. Deedna waxa weeyaan Macallin ahaa.
Ood macallin ahayd? Boorama
Dadkana aan, yes, dadkana aan daweynayay.
Marka Borama nin aad looga yaqaanaa tahay.
Of course, iyo Hargeysa iyo Markaa dabeedna waxa weeyaan maxaa arrintaas waxay ahayd King's College London ayaa xoog noo qacan qabtay.
Iyo Hargeysa iyo
Serviceka nala bilaabeen, outpatient ka bilownay, inpatient ka bilownay, inaan ka shaqeynay jeelasha dadka ku jira maskaxdu ka buka, dumarka uur kale ee ama markay dhalayaan maskaxda wax ka noqda, carruurta iyo iskuullada. Deedna partnership baan la sameysanay Karolinska Institute oo jaamacad kale ku taala Sweden. Karolinska Institute waa mid ugu waaweyn jaamacadaha Europe iyo adduunka oo dhan. Iyagana waxaan sameynay wax la yidhaha afka qalaad community mental health, in dadka jooga xaafadahooga lagu booqdo, la tababaro dadka community ka mid ah, deedna dadka iyo isbitaalka isku xidhaan. Deedna markaas intaa wixii ka dambeysay Jarmalkaan tegey, public health baan ku takhasusay. Public health, waayo cudurrada dhimirku waa caafimaadka guud ee bini'aadamka mid yahay. Deedna sanad baan ka fasax qaatay jaamacadeeda Camuud, waxaan tegey MSF, Doctors Without Borders, sidaan uga soo shaqeeyay Nigeria, West Africa. Deedna waan soo noqday, deedna waxaan dib waxaan tegey, maxaa la yidhahdaa, takhasuskayga psychiatryga jaamacadda Addis Ababa. Taasina maxay i siisay fursad ah inaan fahmo cudurrada dhimirka gobolka oo dhan, Horn of Africa. Ethiopia ah wadanka inoogu weyn gobolka, uguna muhiimsan gobolkeena, oo haddeen wadanka koowaada wadanka regionkaas.